Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh Cabdiqaadir Boobe oo kamid a culimada waaweyn ee Soomaaliyeed.
Culimadii Hargeysa ka hadashay iyo kuwii Puntland ka hadlay iyo kuwii Xamar ka hadlay ee ama Ictisaam ama salafiyada ahaa, hal eray bay ka midaysnaayeen. Halka eray ay ka midaysnaayeen waxa weeye waa dhiigga muslimka in la joojiyo, waa maqsad iyo qaayo sharciya, waa hawl loo baahan yahay. Waxay ku dhiiran waayeen inay yidhaahdaan Muusow dulmiga jooji oo dadkan madaafiicda aad ku garaacayso, madaafiicda aad ku garaacayso ka daa.
Laba, culimmadu waxay xusuusinayaan labada dhinac in dhiigga muslimka oo la daadiyaa uu xaaraan yahay iyadoo lagu jiro bilihii xurmada lahaa, bishii Rajab.
Arrinta culimmada kaga aadan waxaan isla qaadanay qodobada soo socda. Kow, in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood, kaasoo aan ku bannaanayn shareecada Islaamka, ahna xaaraan iyo dembi.
Waxay culimmadu ku baaqayaan: kow, in Rabbi subxaana wa tacaala laga baqo oo la joojiyo dhiigga muslimka ee xaqdarrada ku daadanaya.
Culammadu waxay aada iyo aad uga xun yihiin dagaalka lagu hoobtay ee ka socda magaalada Laasacaanood. Culammadu waxay ku baaqayaan in Ilaahay laga baqo subxaanahu wa tacaala, dadkana loo turo, dagaalkaasna si deg deg ah loo joojiyo.
Waxaa nasiib darro ah marka culimmadu ay ku dhiiran waayeen in hogaamiyayaasha dhaqanka ee qabaa'ilka qaarkood sida beesha Garxajisa oo kale ay ku dhiiradeen.
Kow, waxay si xoog leh u cambaaraynaysaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo dalalka shacabka aan hubaysnayn. Laba, waxaa le mas-uuliyadda waxa ka dhaca Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Saddex, beesha Garxaajis waxay go'aansatay in aanan ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu dirayo Laascaanood.
Qolada Hargeysa oo nin aan garanayo oo aada isu naqaano oo culimo ah, isla markaana odayga meesha jooga ay isku hayb yihiin, uu nusdambeedka u ahaa, ayagu waxay ka cabireen 200,000 oo qaxay, magaalo 700 oo guri in ka badan la dumiyey, cisbitaaladii, goobihii waxbarashada, 500 oo qof oo ka badani ay oo rayida ay dhimatay, intaa in leeg ay dhaawacantay, ayay waxay ka cabireen ereyga loo yaqaano shaqaaqo.
Ehelada iyo qaraabada dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqada.
Shacab dhan oo la baabi'iyey oo la barakiciyey. Dagaalkan iyo dhibaatada intaa leeg ee soo gaadhay deegaankaas waxaa mas-uul ka ah, waa lagama maarmaan milil korkii laga dhaye lama dhaye in farta lagu fiiqo, maamulka Somaliland ee hoggaanka uu yahay Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Nuux Taani, Salebaan Aadan, ku dar islaantii lo odhan jiray Adna Aadan. Culimadii Hargeysa ka hadashay waxaa ka hadlay culimada salafiyada iyo qolada ictisaamka iyo culimo kale oo iskood u madax bannaan. Qiimeynteeda shaksigaa marka culimadii Hargeysa ka hadashay iyo kuwii Puntland ka hadlay iyo kuwii Xamar ka hadlay ee ama Ictisaam ama salafiyada ahaa, hal eray bay ka midaysnaayeen. Halka eray ay ka midaysnaayeen waxa weeye waa dhiigga muslimka in la joojiyo, waa maqsad iyo qaayo sharciya, waa hawl loo baahan yahay. Laakiin asalku waxaa weeye muslimiintu markay isdilayaan, ruuxa daalimka ah ee wax dulmiyaya in farta lagu fiiqo oo la yidhaha war dulmiga jooji. Waxay ku dhiiran waayeen inay yidhaahdaan Muusow dulmiga jooji oo dadkan madaafiicda aad ku garaacayso, madaafiicda aad ku garaacayso ka daa. Waxaa nasiib darro ah marka culimmadu ay ku dhiiran waayeen in hogaamiyayaasha dhaqanka ee qabaa'ilka qaarkood sida beesha Garxajisa oo kale ay ku dhiiradeen, inay ku dhiiradeen siyaasiyiin yani ay ka mid ahaayeen Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif Waare, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kale oo siyaasiyiin oo tiro badan, inay yidhaahdaan: war dulmigaa joojiya, dadkana laguma khasbi karo wixii shalay aad diideen. Intaa waa laga waayey dowrkaas inay afka culimadu ay ku dhuftaan, waa laga waayey. Qolada Hargeysa oo nin aan garanayo oo aada isu naqaano, taariikh dheerna aan hadda aanan rabin inaan magaciisa aan meesha ka sheego, oo culimo ah, isla markaana odayga meesha jooga ay isku hayb yihiin, uu nusdambeedka u ahaa, ayagu waxay ka cabireen 200,000 oo qaxay, magaalo 700 oo guri in ka badan la dumiyey, cisbitaaladii, goobihii waxbarashada, 500 oo qof oo ka badan ay oo rayda ay dhimatay, intaa in leeg ay dhaawacantay, ayay waxay ka cabireen ereyga loo yaqaano shaqaaqo. Shaqaaqo waxaa la yidhahdaa tii Hargeysa ka dhacdaa la yidhahdaa, dad mudaharaadaya oo la kala eriyay oo boolisku kala eriyayo baa shaqaaqo la yidhahdaa. Tan shaqaaqo lama yidhaahdee, waa musiibo aan musiibo ka weynin aanay soo marin dadka. Waxay u baahnayd marka ereygaas inaad isticmaashaan oo tidhaahdaan musiibadaa meesha ka socota ha la joojiyo, ciddiga dulmiga wadana aada gacanta ku fiiqdaan. Shacab dhan oo la baabi'iyey oo la barakiciyey, dagaalkan iyo dhibaatada intaa leeg ee soo gaadhay deegaankaas waxaa mas-uul ka ah. Waa lagama maarmaan milil korkii laga dhayo lama dhayee in farta lagu fiiqo maamulka Somaliland ee hoggaanka uu yahay Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Nuux Taani, Salebaan Aadan, ku dar islaantii lo odhan jiray Adna Aadan. Waxaa laisoo weydiiyey Nairobi, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo Nairobi oo sheikhu uu joogay maxaa ka dhacay? Wadaadadii bayaanka soo saaray, bayaankii markay soo saareen, sidaad miidiyaha ka maqlayseen, waxay qabteen oo yidhahdeen waxaanu u qabanay guddi arrintaas caawimada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dadkaa qaxay sidii wax loogu tari lahaa. Nairobina waxaa lagu yaqaanay meel ay Soomaali isugu soo qaxday, inta badanna dareen la-ah bulshada Soomaaliyeed, sida suuqyadii gubanayey, webigu markuu fatahayey, abaarihii iyo roob la-aantii dhacaysay, intaba waxay ahaayeen dad la dareena oo hawshaa ka qayb qaata. Lakiin waxaa nasiib darro ah hawshaas miidiyaha inay gashay mooyaane inaan wax shaqo ah iyo aynay Nairobi ka socon oo hal masjid oo wax laga qabtay aanay jirin. Sidaa darteed baa Nairobi uga boodayo bulshooyinka kale iyo wadaadada kale ee caalamka jooga aan fariintayda u gaadhsiiyey. Wajazaakum Allahu khayran, waad mahadsantihi.
La dagaalamo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, sidaad aragtaan, haddii laba kooxood oo mu'miniinahi xabadda isku hurgufaan oo ay dagaalamaan, dhexdooda gala oo islaaxiya baa Ilaahay yidhi. Xaaladooda marka la galo ee la qiimeeyo halkay sartu ka quruntay, haddii la ogaado inay kooxi soo duushay oy daalimiin yihiin, kuwaa qabta baa Ilaahay yidhi. Hadday iswaalwaalaanna la dagaalama baa Ilaahay yidhi. Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: dadow daalimka qabta, dadow daalimka qabta. Haddaa qaban weydaan daalimka oo u sacabaysaan, buu nabigu yidhi, xaaladdu farahay ka bixi, ciqaabtuna way idin maashayn. Soomaalidu haddii ay daalimka qaban lahayd, halkanba layslama soo gaadheen.